Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaalkii labaad. Soo dhawaada asxaabay. Gabadhaas aada u jeedaan oo yarta ah, dhibaatada ku dhacday adiga hataa waa kugu dhici kartaa. Ilmaan leedahay, hooyo ayaa tahay, ilmahaaga dad ayay saaxiibo leeyihiin. Horta wax kasta oo dhibaato ah waxaa looga badbaadi karaa in Ilaahay subxaana watacaala tala saarto, Ilaahayna la weydiisto inuu ma arkino ku dhaafiyo sharta iyo shaydaanka iyo dhibaatada, inuu Ilaahay ku dhaafiyo ayaa, yacni in Ilaahay la tala saarto ayaa looga gudbi karaa. Xijaab inaad leedahay, adkaar inaad leedahay, inaad xilli walba Ilaahay ku xiran tahay, inaad xilli walba tiri: "Ilaahu ilmaha iyo xafid, Ilaahu sharta shaydaanka iga badbaadi, Ilaahu sharta insiga iga, isha insiga iyo shartooda iga leexi, shaydaanka iyo jinniga intaba Ilaahu iiga leexi," inaad tiraa ayaa uga badbaadi kartaa. Laakiin haddii aad iska noqoto qof oo maaragta damana jooga ah, oon adkaar lahayn, oo ilmihiisa la socon, wax kasta way kugu imaan karaan. Gabadhan aad u jeeda ee yarta ah waxay ahayd, waxay gabar kale ay saaxiib la ahayd. Gabadhan gabar yaro qurux badan oo soo jiidasho leh, maasha Allah, ayay ahayd. Gabar kale ayay saaxiib la ahayd. Markasta gurigooda ayay tegi jireen. Ilaa markay ilmuhu saaxiibo yihiin, markasta waa isku imaanayaan. Gurigan baa la imaanaa, cabaara la jooga, midaan beri midda kale gurigeeda igu tegay, cabaar bay la joogee. Waxyaabahaas qudhooda in laga digtoonaado ayaa la rabaa, in lala socdo, in xaaladahaasoo dhan laga warhaayo ayaa loo baahan yahay. Gabadhan marka aada u jeedaan yarta ah, gabadhii kaloo saaxiibkay la ahayd tanaa ka qurux badnayd, soo jiidasho ayay lahayd. Gabar yaroo firfircoon oo qurux badan oo markay labadooda wada socdaan ay kasoo jiidasho leedahay, qofkii saa u arka labadooda isha ay tan ku dhacayso ayay ahaayeen. Hooyadii gabadhaas dhasho kale ayaa waxay u quuri weysay gabadhan yarta soo jiidashada iyo quruxda iyo maaragtay kaale iska arag shacniga ka muuqda uu Ilaahay subxaana watacaala uu asagu farsamadiisa ay tahay ayay u quuri weysay. Waxay u sameysay balaayo, usoo sameysay baalaha yaryaroo ilmuhu ay gacmaha ku xirtaan oo magacyada iyo waxaas lagu qorqoro, ma arkino, ay usoo sameysay. Labadooda bay usoo sameysay. Gabadheeda miday u sameysay wax kumay sameyn, laakiin gabadhan miday u sameysay waxay kusoo aqrisay balaayo kusoo aqrisay. Marka waxay ku tiri gabadheedii, waxay ku tiri: "Waxalahana idiin soo gaday, idiin soo sameeyay saaxiibtahay, kana adaa iskale, kana iyadaa iskale." Khalaas dee gabadhan yar saaxiibada ay yihiin, maadaama hooyo ay usoo samayso wax, hadda maanta gabadha dad hadiyad yar u sameyso oo tiraatana saaxiibtaasi aaday ugu farxay. Markaasi saaxiibta hadiyadii siini. Gabadhii sidii bay ku siisay jijintii yarayd oo gacanta lagu xiranayay, eedna teedii ayada loogu talagalay ayay xiratay. Gabadhii maalintii gacanteed waxaan lagu xiray ayaaba cirkeedu soo dumay. Gabadhii way xanuunsatay, way sakaraaday, isbitaal ayaa la dhigay, way rafaaday, istaallada oo dhan ayaa la marsiiyey, wax waa laga qaban waay xanuunkeeda. Dhibaataa ku dhacday, iyadii dhamme fool xumay noqotay, wejigeedii maa tira, jirkeedii maa, miisaankeedii waa dhammaaday, wax yar oo micno lahayn ayay noqotay. Saas gabadhi ma loo fiirin karo siday noqotay iyada dhan, qaabdarada iyo madoobaadka iyo yacni sida iyada dhan u dhilantay, u baaba'day ayaa maaragta lala yaabay. Wax lagu sameeya la garan waaye. Isbitaaladii waxay dhaheen: "Gabadhan xanuun ku aragno, dhibkeedana anaga ma garanayno, daawooyin fara badan hala siiyo, wax kasta ha lagu sameeyo, baaritaan ha lagu sameeyo." Nag hal cudur gabadhi waa laga waayay. Gabadhiina waa sakaraad. Markuu qarash uga dhammaado ciddii gabadha dhashay, waxay sameeyaan ay garan waayeen, dhaqaatiirtiin ay leeyihin gabadhan hal xanuun kuma aragno, gabadhii guri iska keensadeen. Gabadhii guriga u taala oo xanuunkeeda lala yaaban yahay oo iska rafaadsan oo dhib yacni meesha loogu yimidba aan la aqoonin ayaa maalin maalmaha kamida showshow maamo waayeel ah ayaa soo booqatay oo waxay istiri: "Gabadhan soo booqo." Maamadii markay waxbay qabtay, markay guriga iridda hore kasoo gashay ayaa lagu soo degay. Maamadii balaaya kusoo degtay. Ilaahay hadduu kashafaayo wax meel ku jira, qofuu usoo adeejinaya ma maqasha. Markay usoo gabadhi maamadii lagu soo degay, waxay tiri: "Gurigan sixiraa ku jira, mana gelaayo."
Gabadha inay soo booqatay ayayna rabtay. Guri markay geli weys maamadii, maadaama ay gabadhan soo booqan rabtay, gabadhii wheelchair baa lagu soo qaaday oo lagu soo jiiday gabadhii maamada banaanka loogu keenay. Saas markii maamadii gabadhii loogu keenay, gabadh maamadii markaa lagu soo degay, dhulkii isla dhacday. Waxay tiri, gabadhan way sirxan tahay, gabadhan sixir baa ku jiraa, gabadhan waxa gacanta ugu xiran waa sixirka. Hadda intaasoo sano oo gabadhan isbitaal lagu wareejinayo oo dhaqaatiirtu wax ka qaban waayeen oo xanuunkeeda la aqoon waaye oo xaaladeedii xaal noqotay, gabadha sixirka bartaas uu ugu dhegan yahay, halkaas ugu jiraa. Waa jijin yaroo oo halka gacanta ugu xiran. Cid isdhahaysa sixira halkan ku jira maba jirtaba. Gabadhi wixiyaa laga furay. Wixii markii laga furay, xagga laga dhigay, duqdi dhulka ku dhacday ha soo miirsato, gabadhii ha wareegsato, ha tiraada, yaa kuu xiray waxan, yaa ku sii waxan? Marka isla markiiba intay qaylinayso balaayada ku degneyd ayay hadasho. Waxay tiri, ilaa balaayada balaayo sheegta ma maqashooliga ee waxay ku tiri, gabadhan gabar saaxiibay lahayd, wixii dhexa la dhahaa moogtahay, gabar saaxiiba ayay lahayd oo heblaayo la dhaho, waa heblaayo la wada kasaya, la wada yaqaano. Marka dadka guriga gabadha saaxiibteed way garanayaan. Gabadha marka waa gabar yaroo qurux badan, waa gabar yaroo fircoon, heblaayo bay ka qurux badan tahay. Hooyadeed baa u quuri weysa quruxdeeda iyo fircoonidan iyo sida gabadhan ibtisaamka quruxda badan, qosolkeeda quruxda badan. Kadibna gabadheeda ayaa waxay ahayd gabadhaan soo jiidasho lahayn oon qurux badnayn oo sidan ah. Marka sixir bay usoo sameyso, jijintan balaaya kusoo sameysay gabadhii. Marka si ay teedu yacni uga qurux badnaato ayay ugu talagashayoo gabadhi hadda waxay noqotay gabar foolxumo badan ilaa markay jirneed macnaha. Hadda gabadhan waa ujeedin, gabadha qurxoon waaye, laakiin wixii markan waa laga waxay waa mar wixiiba ay ka bureen markaan lasoo duubay. Laakiin gabadha waxay noqotay laf iyo maqaar. Qofkuna hadduu jirado, laf iyo maqaar noqdo oo hilib ka dhammaado, waayeel buu ekaanayaa, foolxumo ayuu noqonayaa, indhuhu god bay galaya. Bili-aadankan aad ujeedo ee quruxda badan ee taagtaagan waxaana dhan waa hilib. Hilibka hadduu dhammaado, 150 boholood oo godad ah oo qofka foolxumo kasoo dhigaya kasoo baxaa jirkiisa. Marka way sheegtay, waxay tiri, waxaan sixir waaye, gabadhaas hooyadeed ayaa gabadhan sixirtay. Wixiibaa gabadhii laga furay, duqdii ha soo meersato. Iyadiina sidiibaa loo wareystay. Markii duqdii soo meersato gabadhii, waxaa lagu yiri, yaa waxaan kugu xiray? Waxay ugu tiri, saaxiibtay hooyadeed ayaana iyadaba noo soo samaysay laba jijimood, aniguna waan xirtay, iyaduna way xiratay gabadha. Marka adduunka waxaad ogaanaysaa, muslim iyo gaalba maanta waxay isku quuraan inaysan jirin, oo sixirka haddii maanta ay qof kaa soo gasho, dhalaalkan yarka iyo quruxdan yarta iyo ibtisaamkan iyo farxadda inuu kaala tago wuu isku dayayaa, wuu isku dayayaa. Hadda ka hor qisa maalin maaragtay inaan insoo gudbiyaan jeclahay, gabar Soomaaliyeed oy usoo martiday la joogtay gabar walaasheeda, gabar walaasheeda maaragta u timid oo dhalinyaro ah oo waxbaranaysay. Gabadhan loo imaanaya, gabar baa u joogtay. Marka gabadhan walaasheedoo u timid waxay ahayd gabar qurux badan oo soo jiidasho leh oo firfircoon oo kaale iska araga, oo guriga markii la joogo xataa hawsha wax qabanaysa oo sas u kala jaraysay ahayd. Gabadhan gabadheeduna gabar habiyahoo culusoo wax qabanayninoo dadaal badan lahaynoo ayay ahayd. Ayadoo gabar Soomaaliyeed ah oo qof muslina ah, islaamnimo lagu dhalay ah, ayay waxay u quuri weysay walaasheed iyada la dhalatay firfircoonidii iyo quruxdii iyo kaala waxqabadkii iyo soo jiidashadii u quuri weysay. Balaayay u tagtay, waxay tiri, waxaan rabaaba in gabadhayda lagu wareejiyo firfircoonidan iyo quruxdan iyo waxaan. Marka iyadii baa ka hadashayoo intaasoo sano, 30 iyo dhowr sano agaheeda ayay gabadhii adduun iyo aakhiraba seejisay, foolxumo ka dhigtay, quruxdii, soo jiidashadii, firfircoonidii, waxbarashadii, waxqabadkii dhan ay ka soo dhisay. Qof markuu isira la hadal gabadha si kale uu arkaa, foolxumo, foolxumaa kasoo baxay iyada dhanba, wejigeeda dhanba si kale, shape kale yacni ayuu sameynayaa. Ma fahantee? Qur-aan baa la saaray oo maaragtay waa waadan baa la cilaajiyay oo dadaal badan ay martay. Hadda dhow iyadaa ka sheekaysa, walaashaybaa noocaas ii gashay ayay tiri. Marka adduunyadan aada u jeedo, labada qof ooda ka dhimani karin Oo waxaan xasdaynin waa labada adig ku dhashay, hooyo ama aabo cunugiisa ma xasdayaan, waxna kuma sameynayaan, oo hooyo iyo aab waa waalid. Laakiin walaalka kula dhasha xataa maanta hadduu dhex kaa dhex arko wax isaga uu doonayo inuu kaala baxo, isku dayo hadduu kaala bixi karo. Ma fahamteen? Marka Ilaahan ka magan gelaynaa sixir iyo shaydaan iyo balaayo dhanna. Ilaahay xijaab buu noo siiyey, daawona Ilaahay waa noo siiyey, meeshaan uga badbaadilna Ilaahay waana tusay. Laakiin indhihii arki lahaa iyo dhegihii intay waxaas weelayaan maqli lahaa ayaa nagu yar. Waxaasoo dhan waxaa kasii owlaa oo in dhegaheennu wax maqli waayaan, wax weelay waayaan, indhahanaguna arki waayaan khayrka iyo wanaagga naloo sheegayo, qalbigaa kasii weyn oo yaqiinta ayaa nagu yar, yaqiinta ayaa naga siiban oo yaqiin ayaan jirin. Soo waxa garateen maaha? Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisan inuu yaqiinna siiyo, shartii shaydaanka oo naga badbaadsana waan weydiisanaynaa. Sixirku waa wax jira oo inuu jiro la sheegay, oo khayru khalqillaah Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa la sirxay, oo yacni ay u sameeyeen gaaladu inay sixreen oy duugeen sixirkiisa, oy biyaha ceelka meesha ugu hooseyda geliyeen si ay nebiga u jaanjaamaan oy sixir iyo balaayo ugu sameeyaan. Laakiin Nebi Maxamed qof Ilaahay wato ayuu ahaa. Qof Ilaahay watana ciduu u baahan yaho kale ma jirto. Annaga qudheenna dad Ilaahay wato ayaa nahay. Ilaahay asaana samaystay, asaa islaamka naga dhigay, asaa dikrigan iyo salaadan iyo waajibaadkii waxaa nagu ilhaaneeyey dusha naga saaray. Haddana inaan sameyno noo fududeeye. Aan akhrisana adkaaraha oo dikriga aan ku dadaalno, oo sharta iyo shaydaanka Allah aan ka magan galno. Saaxiibayaal, soo dhawaa, subaxnimo wacan baa idin leeyahay. Kani muuqaalkiina labaad ayuu noqonaa insha Allah, hadduu Alla qadaro. Dooradii galbaha meelahaas idin soo gaari doonaa. Soo dhawaada insha Allah biidni Illahi alkariim. Kiliib dhiirigelin ah oo siduu qofku maaragtay jadwalkiisa cibaado iyo waxyaabaha isugu toosisan lahaa, dikriyada u aqri lahaa ayaa noogu soo xijin doonaa hadduu Ilaahay qadaro kiliibkan biidni Illaahi alkariim. Waa oga inaa u baahantan dhiirigelinta, hore idin dhiirigelin jiray, ayaantan aan ka caajisi ka habsaamay. Arday qof ah wax inuu barta raba, ilmi inuu koriyo raba, wax inuu qabto rabo, mas-uuliyad Ilaahay saaray iyo mid isagoo is saaray intaba inuu sameeyo raba ayaa ahay. Jaaniskayga ayaa iska yar, iga raali noqda. Kommentiyadana video waa kasoo duubi doonaa insha Allah. Kaliib dhiirigelina kan baan kusoo xijin doonaa biidni Illahi alkariim. Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.